Halow, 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 halow. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, share-na ku dhufta. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. May maqlaa? Malay maqlaa? May maqashaan? May maqashaan? Malay maqlaa? Haa, iisoo qora. Malay maqlaa? Malay maqlaa? May maqashaan? Haa, iisoo qorano. May maqashaan? 76 people. Waa iska bilaabayaa. Please ii share gareeya. Weligay ii share gareeya ma dhihin. All over the world aan rabaa in layga daawado. Ii share gareeya. Waa idin salaamayaa. Waa Kaba Yare. Waxaa idinku soo salaamayaa UK, London. War new ah nig dhaha marka no. War new ah nig dhaha. Gabadhii xanuunsanayd ee Aamina Dhool, markii xanuunkeeda lasoo sheegay, waad la socoteen, waadna wada daawanayseen. Waxaa la magacaabay dad u shaqeeya Universal TV oo wariyaal ah, qaarna ay yihiin fanaaniin. North America waxaa laga magacaabay Deeq Darajo oo u shaqeeya Universal TV oo Minneapolis ila degan, waa walaalkay aan isla shaqaynayna oo lacagta isla soo aruurinay, saa wada ogtihiin. Australia waxaa laga magacaabay Bafo. Hargeysa Caabi nin la yidhahdaa laga magacaabay. UK London waxaa laga magacaabay Maama Faynuus Sheekh Daahir, Xuseen Shire iyo Khaalid Yare. Okay, maxaa dhacay marka? Salmaan Jamaal Turkiga laga magacaabay isagana. Intaasoo qofood video waa la duubay, waa la magacaabay, waa ogeydeen, soo maa? Waxaa dhacday intaasoo qofoo la magacaabay, waxaa lahaayaa Deeq Darajo oo keliya oo aan anigu caawinayay oon Minneapolis la degana. Ninka la yidhaahdo Faarax Murtiile oo abwaanka ah lacag ayuu soo aruuriyey, camerana laga duubay, waa la duubay lacagta markuu wareejinayay, lamana soo dayn ilaa iyo hadda. Abuukar Mahdiyaana ka duubay, ninka la dhahayo oo Universal TV agaasime iyo wuxuu u yahay maaqaani. Faynuus Sheekh Daahir iyo asagaa loo dhiibay, asna waa duubayay. Maama Faynuus waan ku hanweynahay, waxay hayso in la helayaan aaminsanahay, laakiin kaamiradii laga duubay Maama Faynuus lacagta markuu Faarax Murtiile ku wareejinayay weli lama soo dayn. Maalinkii la cilaamiyey Aamina Dhool in la caawiyo Universal TV, maalinkii ay cilaamiyeen Aamina Dhool in lacag loo aruuriyo, ilaa iyo maanta lacag ay aruurinayeen. Dadka reer London oo aan eedaynayno oon leenahay London way jiifaan, waa idin dhaliilaynaa. Horta London ay xaal qaata, reer London xaal qaata. Waa xisaabtamaynaa meeshan, waa la xisaabtamayaa. Ninkii meen xanuunta maxaa la dhihi jiray? Usaa soo dhaqdhaqaaqa. Xisaabaa meeshaan taala, xisaabna xil ma laha. Reer London lacaga badanaa laga aruuriyey. Investigation aan sameeyey ilaa iyo xalay ilaa habeen hore waxaan ku jiray baaritaan. London dadka jooga lacag baa laga aruuriyey. Universal TV laba waxyaaboodba inay soo caddeeyaan waayo. Kow, lacagaha London ay ka aruuriyeen inay soo bandhigaan waayo. Labo, lacagahay isku qoreen oy ayagu dheheen intaasaan isku qorqornay waa inay soo caddeeyaan. Haddaysan bixinayninna ma bixinayna, afcad ay u dhahaan, ile xoog laguma leh, ayagaa isku qoreen.
Waxaa ugu weyn oo hadda aan aad uga walwalsanahay oon habeen hore la ii sheegay, xalay maahan, habeen hore la ii sheegay, Bafo from Australia oo ah shaqaalaha Universal TV in uu 8,000 lacag ka badan, 8,000 waa lambarka la ii sheegay, laakiin I know inay ka badan tahay. No mala dembi laha la yidhi, dembina cadaab leh, wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin 8,000-aa la ii sheegay inuu haayo oo reer Australia kasoo aruuriyey. Baafa lacagta markuu aruuriyey mar hore ahayd, ilaan dhaqdhaqaaqa iyo aruurinta markii la bilaabay hadda ma ahayna, bilaa kasoo wareegtay. Baafa ilaa iyo hadda lacagtii Aamina Dhool oo uga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed ee Australia degan sooma gudbin. Habeen horaan ogaaday inuu 8,000 sheegayay oo North America dad jooga la hadlu ku yidhi 8,000 aan u haayaa, laakiin Abuukar Mahdi aan ku diraayaa. Abuukar Mahdi iyo Universal TV lacagahay London ka aruuriyeen lagama haayo, lacagihii ay London ka aruuriyeen lagama haayo, caddaynna lagama haayo. Lacagihii Faarax Murtiile u dhiibay videogoodii hadday hadda xataa soo bandhigaan, annaga we don't care. Laakiin markaad video duubto oo qof abwaanoo lacag soo aruuriya aa video ka duubto, saan anigu usoo bandhigaya in usoo bandhigay ahayd. Taas iska dhaafba, Faarax Murtiila nool oo Faynuus Sheekh Daahira joogto, sida la sheegana Faynuus way joogto meesha lacagta markii la wareejinayay. Marka waxaa taas kasii daran oo u qarsoon Universal iyo Abuukar Mahdi UK. Waxaan soo ogaaday investigation badan iyo baaritaan badan aan sameeyey in dad badan oo weliba business u badan lacag laga soo aruuriyey. Informationkooda iyo magacyadooda iyo businessyadoodana waa la iisoo wadaa. Magacyadooda dadka lacagta laga qaaday waa la iisoo wadaa, saacado iisoo jiraa, waana soo sheegaa, wayna isgaran doonaan. No Seer Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu ila shaqaynoyaa. Seer Maxamuud baaritaan fiican uu galay, wuu ila shaqaynooyaa. Magacyadii dadka lacagaha laga aruuriyey ee businesska ahee reer London wuu soo wadaa. Waxaa marka la yaab leh, Baafo 100 maraan u baaqay oon dhahay, "Brother, lacagta reer Australia dir, soo shub, u dir Aamina Dhool." Baafo hadda maxaa iga soo gaartay oo la'iisoo sheegay inuu Abuukar Mahdi ku xiran yahay oo rabaayo u yahay, lacagtina Abuukar Mahdi inuu ku diro uu rabo. Abuukar Mahdi marka 8,000 oo Australia markii lagu diraayo, ma Abuukar Mahdiya xanuunsan oo lacagta iskale mase Aamina Dhoola iskale? Timir lafaa ku jirta soo maha? Meeshaas waxbaa ku jira. Baafo, 8,000 iyo hadday ka badan tahayba Australia ka soo aruurisay waa soo direeno, Aamina Dhoolaa kusoo diree. Haddaadan soo dirayninna, reer Australia haddaa imaqlaysiin, lacagihii aad u dhiibteen Baafo ka raadsada. Aamina Dhool ma soo socdaane ya. Marka aniga waxaan la yaabanahay, Aamina Dhool qof jid laga helay miya? Kaalay, ma qof jid laga helaa dad ma laha miya? Aamina Dhool waa gabar xanuunsan, waa hooyo Soomaaliyeed, ilmo agoona haysato. Dollar Aamina Dhool loogu talagalay qofkii cuna, aakhir intaan la gaarin adduunkuu ku eedaano, aakhir intaan la gaarin adduunkuu ku eedaa. Mana la cuni kara dee, lama cuni karo, lama cuni karo. Baafo 24 hours xataa kuma siinaayo no. Australia saacadda waqtiga hadda u tahay ma aqaana aniga, laakiin lacagtaas inaa keento waayo no. Abuukar Mahdi ay baratay. Abuukar Mahdi maad lacagta u aruursoo xanuunsan? Universal TV, aniga London aan joogaa, gurigiiniyaan joogaa. Investigation badanna waan sameeyey iyo baaritaan badan. Waa inaad kasoo garbaxdaan Aamina Dhool. Lacagaha London aa ka aruuriseen waa inaad keentaan. Tii aa isku qorqorteen haddaad doontaan ka noqda, ka noqda haddaad rabtaan, ila idinkaa iskale wixiina moogta. Laakiin tii dadka London aa ka aruuriseen oo hadda informationadooda oo Seer Maxamuud iisoo wado inaad banaanka keentaan waayo. Maama Faynu Sheekh Daahir weli lama kulmin, insha Allah waa arki doonaa. Ilaahay ha xifdiyo, waa hooyo Soomaaliyeed, waxay haysana waan ku kalsoonaha in la helaayo. Laakiin timir lafaa ku jirta no ya. Baafo, iga gaarsiiya fariintan. Baafo, 8,000 iyo hadday ka badan taha lacagta aa haysid, Abuukar Mahdi haddaad kusoo qorto waa leedin ogyahay. You and Abuukar Mahdi waa la ogyahay. Xalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo maanta investigation ilaa Australian la hadlaya ani. UK-na waa ka adeegtay, London waa ka adeegtay, waa ka adeegtay. Sir Maxamuud, kor Allaha kaa dhigo, waan ku sugayaa, mar dhow iisoo socdaa. Liis dhanaa la iisoo wadaa lacaga dad business laga aruuriyey. Wow, good luck, waa isbaranaynaa no.
Bye bye asxaabta, please share no. Bye.